أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacayga waa Naciima, halka aad iga daawanaysaana waa channelkeenii Dhaqaaq Aad Dhexashide. Maalimo cusub, muuqaal cusub. Dhammaan asxaabtayda, walaalaha channelka Dhaqaaq Aad Dhexashide, aada iyo aada idiin salaamaa. Sideedtiin? Ma nabad qabtiin? Jimco wanaagsan, jimco mubaarak. Waqtiga aan soo duubaayo waa jimco. Insha Allah xilliguu kusoo gaaro Ilaahay ha ku barakeeyo. Insha Allah dhammaanteen Ilahay waqtiga hanoo wada barakeeyo. Walaalaha cusub waa idinsoo dhaweynaa, barasho wanaagsan. Walaalihi hor ili joogay, dhammaantiin idinkoo isku duuban waxaa idinka mahad celinaa sida qurux badan aa ii daawanaysiin. Ii share gareeya, like-ta ii saara, commentiyada iisoo qoro. Haddii hore subscribe aad iigu saarin, insha Allah isbarasho marka hore ibaro, waa tuma Naciima, markaas kadib hadduu Ilaahay yiraaho ii saar. Sidaa ogtihiin, maalmihii lasoo dhaafay, yani shalay, waxaan kasoo hadlay muuqaal markaas yani walaasheen Zamzam iyo arrin kaloo markaas baraarujin aheedoo bishaan Shacbaan aan isku baraarujinaynay, oo macnaha subxaan Allah faa'iidada ku jirta iyo hadiyooyinka farada badan ee ku jiro iyo qof walba baahida uu u qabo in laga wada faa'iidaysto aan ku boorinayay. Marka insha Allah waxaan rabaa shiiqeena, shiiqa aan macnaha aadkii aadka aan ugu xiranahay waa Sheekh Dirir, iyaan marka hore daari doonaa, waan wada daawan doonaa waxyaabaha uu ka hadlaayo. Markaas insha Allah dhagihiina intay amaahisiin, ugu yaraan 10 daqiiqo meelahaas ayaan daawanaynaa. Kadib barnaamijka aniga aan wado oo rabo inaan yani ka commenteeyo ama aan comment ahaan aan ka falceliyo, waxaa ahay gadaal ka sheegi doonaa haddii laa yiraaho. Oo kowga hore waxaan rabaa inaan isla wada fahano, idinkana aad daawatiin, anigana aan muxuu ahay daawado, dhammaanteen aan isla daawano insha Allah. Ilaahay sharaf iyo karaamo iyo qiimo wanaagsan ha siiyo, cimrigiisana Ilaahay ha dheereeyo. Muxuu ahay, waan daawanaynaa. Kadib waxaan rabaa insha Allah inaan markaas aan ka hadlo haddii Ilaahay yiraaho. Waan raacinaa markaas aniga oo hadalkayga gadaalan marinaa. Marka soo dhawaada insha Allah, la wadaaga walaal kastoo macnaha aada is leedahay waxaa adiga u baahan tahay inuu u baahan yahay, oo sababta walaalkaada wanaag waa lala jeclaadaa. Subxaan Allah, aan isu dardaarmano inaan wax walbo wanaagsan oo qurux badan aan isla macnaha qaybsano. Taasna waxaa lagu helaa qofka inuu iimaan macnaha sarreeyo uu leeyahay, uusan anaani ahayn, ee wixii markaas isaga u shaqeeyo oo wanaagsan iyo siraha uu ku guuleystay iyo waxyaabaha uu sameeyo qofka kale macnaha war sidaan sameey, inta mar inta mar. Alxamdulilah, waan daawanaynaa insha Allah.
الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، واصلي واسلم على نبيه الكريم محمد بن عبد الله وعلى اله واصحابه الاخيار وعلى التابعين لهم باحسان الى يوم الدين. اما بعد، اوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى. Walaalayaal, waxaynu ku dhex jirnaa bishii Shacbaan. Nabad Allah inagu gaadhsiiyo Ramadaan 3 usbuuc meelahaasaa ka hadhay. Maxaynala gudban bishan Shacbaan inta aynu ku dhex jirno? Arrimaha ku saabsanee sharciga dhexdiisa mashruuca ku ah ee sharcigeennu inoo jideeyey iyo waxyaabaha la diiday iyo waxyaabaha taariikhda bishani ay leedahay ayaynu dhowr arrimood ka soo qaadan doonaa insha Allah. Bishan waxaa ka mida waxyaabaha dhex dhacay xagga taariikhda islaamka taxwiilu lqibla. Shacbaan baa qiblada laga soo jeediyey. Dadka muslimiinta ah Qudus bay u tukanayeen markay Madiine tegeen dhowr iyo toban bilood. Bishan Shacbaan baa laga soo jeediyey sanadii labaad. Qad naraa taqaluba wajhika fi samaa falanuwaliyannaka qiblatan tardaaha fawalli wajhaka shadra almasjidi alxaraam ila aakhiri laaya. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam ummaddaba waxaa la faray inay Qudus ka soo jeedsadaan ee Kacbadii qaabilaan, waana siduu nebigu jecla calayhi salaatu wasalaam. Bisha Shacbaan, maadaama Ramadaan ay soo dhowdahay, sanadii labaad ee hijrada ayaa Ilaahay wuxuu farad ka dhigay soomka bisha Ramadaan.
Iyo sakaatu fidriga labadaba. Taariikhdeeda waxaa ka mid a markuu nebigu degay calayhi salaatu wasalaam Madiina, masjidkiisuu dhisay, guryihii baa la dhisay xaasaskiisa iyo guryihii ummadda kaleba dadkii ku cusbaa. Laakiin gurigii aakhire ugu horreeyey ee Baqiic lagu bilaabay sannadan Shacbaan buu ahaa. Asxaabigii la odhan jiray Cuthmaan ibnu Madcuun, xabaalahan aynu siyaarana Baqiic bishaasaa la bilaabay, asxaabigaasaana lagu bilaabay Cuthmaan ibnu Madcuun. Taariikhdeeda waxaa ka mid a wax badan baa ku xidhan. Xuseen ibnu Cali, inankii nebigu awowga u ahaa, bishan u dhashay sanadii shanaada hijrada, fii nafsi alcaam, sanadkan labaada hijrada, sanadkaa shanaada hijrada waxaa dhacay dagaalkii la odhan jiray Ghaswatu Bani Lmustaliq. Taariikhaha toddobada ah ay leedahay markaynu ka soo gudubno, arrimaha sunnaha bishan dhexdiisa waxaa ka mid ah fii hada ashahr inaynu soomno soom sunno ah. Waxaana inoogu daliila axaadiida rasuulka ka sugan sala allahu calayhi wasalam, waayo wixii diin ah iyo wixii cibaado ah rasuulkaynu kaga dayanaynaa, halkaasaana ajriga iyo abaalka weyne uu ku jiraa. Soomkan sunnahayna waa ka isbeerka waa ama kabaya faralka maalinta qiyaamaha markuu inaga dhinmo. Caaisha, Allaha ka raali noqdo, nabigay la hadasho waxay tidhi, isagay ka waranto waxay tidhi: lam yakun inabiyu sala allahu calayhi wasalam yasuumu shahran akthara min Shacbaan. Marka laga reebo Ramadaan, bilaha bisha ugu soom badnaa waxay bisha Shacbaan la idhaah. Waba laga yaaba qofku inuu idhaa mee bisha waan yar tamaraysanaya, xoogaa tamara anu sii yeesha Ramadaan. Dhinaca kaleu nabiguna ka eegaya calayhi salaatu wasalaam. Riwaayooyinka qaarkood waxay tilmaamayaan fa innahu kaana yasuumu Shacbaana kulla, xadiidka saxiixaynka, Shacbaan dhammaantii baabu wada soomayay. Xadiidka labaade isaguna xasanka ah, Usaamatu bnu Zayd baa warinaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu la hadlo, waxau ihi: kumaan arag adigoo soomka badiya sidaad Shacbaan u badiso. Bilaha kale uma badisid soomka, soomka sunnaha ah, sidaad bishan Shacbaan u badiso, maxaa jira? Sirta iyo xikmadduu nebigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Kadibna waxau ihi: wahuwa shahrun, dalika shahrun yakfulu nnaasu canhu bayna Rajabin wa Ramadaan. Arrinta u horeysaa waxa weeye dadka ayaa ka yaro dhacaa camalkiisa iyo soomkiisa, oo bishan ka mida bilaha xurmada le Rajaba aynu soo dhaafnay way ku dadaalaan cibaadadeeda, Ramadaanna way ku dadaalaan, labadaasuu u dhaxeeya dad badan baan soominba. Marka anuu taasaan ka faa'iidaynayaa buui. Iyo arrinta labaad oo ah turfacu fiihi alacmaalu ilaa rabbi alcaalamiin, Ilaahay xaggiisa camalada malaa'igtu ay u gudbiyaan camalka addoommaha iyo warbixintiisa. Fa uxibu an yurfaca camalii wa ana saa'im, waxaan jecelay camalkayga Ilaahay loo gudbiyo anoo sooman. Labadaa xikmadood buu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Idan halkaa waxaynu ka fahmnay xikmadihiisa labadaa uu nebigu inoo sheegay iyo inuu yahay tawdi'atan liramadaan wa tadriiban lilcamali fiiha. Qofkiibaa usii rabaayad qaadanaya Ramadaanoo naftiibuu sii edbinayaa, soomka sii ogolaysiinaya. Waxaa kale aynu ka fahmaynaa wakhti kasta oo cibaadada dadku ay ka mashquulsan yihiin qofka ku dadaalaa inuu ajri weyn leeyahay. Bishan waxaa sunnaa in la soomo sawmu sarari, ayaamaha dhexe ee ayaamaha cadcad. Cimraan ibnu Xusein buu nebigu ku yuhi calayhi salaatu wasalaam, waa xadiidkii Bukhaari iyo Muslim ku jire: hal sumta min surari hada ashahri? Bishan miyaad soontay dhexdeedii ayaamihii iftiimayay? Markaa asxaabigu waxau uhi maya. Rasuulku wuxuu ugu jawaabay: faidaa afdarta ay min Ramadaan fasum yowmayni. Marka haddaba Ramadaan ay dhammaato, 2 maalmood soo soon oo halkii u gelaya. Waa arrinta labaad ee aynu qabanayno. Arrinta saddexaad waxa weeye sunnaha ah inaan la soomin maalmaha u dambeeya bishan. Soomaad kula dadaalayso cishada ama labada u dambeeya waa iska ilaalinaynaa, nebigaana diiday calayhi salaatu wasalaam.
Xadiidkii Bukhaari: laa yataqadamana axadukum ramadaana bisawmi yowmin aw yowmayni ilaa an yakuuna rajulu kaana yasuumu sawmahu falyasum dalika sawm. Ramadaan maalin ha kala horumarina ama laba cisho, idinkoo doonaya inaa sugtaan bisha Ramadaan oo ku dadaashaan cibaadadeeda oo ilaalinayo oo isleh yay waxba idin dhaafin. Sawmu yowmi shaki baa loo yaqaanaa fi lfiqi alislaami. Laakiin qofku hadduu caado u soo taxnayd lahaa, wuu ku sii xidhiidhin karaa maalinkaa u dambeeya, oo dee keligii kumuu gooni yeeli soomka. Waxaa afraadoo bishan dhexdeeda sunno ah qadaa'u ramadaana fii Shacbaan. Dadka qaarkood baa dumarkii ha u badnaadeena lagu lahaa soom qallo ah oo ramadaantii hore ah. Fursaddii markaa way soo gaabato, way soo ururaysa maadaama ramadaantii kale ay soo dhowaatay. Marka ehelka, ubadka, ooryaha iyo ummaddaba waa in lagu baraarujiyo maxaa qalla lagu lahaa, ku dadaalo soom qofkii kari karaya. Saxiixaynka waxaa ku sugan min xadiidi Caaishata qaalat: kaana yakuunu calaya asawmu min Ramadaan famaa astatiicu an asuumahu ila fi Shacbaan. Mararka qaarkood baa soom la igu yeelan jiray bay leeda qalla ah, maan haleeli kari jirin ilaa inaan soo gaadho Shacbaan mooyaane. Sidaa nebiga u howlihiisa u wado ee aan ugu dadaalayo, ugu khidmaynayo. Marka Shacbaan la soo gaadhaa baan ka gaadhsiin jiray soomka. Culimadu waxay leeyihiin xadiidkana waxaa laga qaadanayaa soomka dadejintiisa, soomka qallaha ah, inaanu waajib ahayn, waayo Caaisha ilaa wakhtigaa may soo gaadheen. Waa se sunna in la dedejiyaa. Waxaa sunnaha ducada, weliba habeenka kala badha bisha Shacbaan, leylatu nasfi min Shacbaan. Maxaa ku soo arooray daliil u khaasa? Xadiid Tirmidi uu warinayo min xadiidi Caaisha xasana, nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha caza wajalla yanzilu leylata nisfi min Shacbaan ila asamaa'i dunya fayakfiru lijamiici khalqih ila almushrika waalmushaaxin. Habeenkaa bisha Shacbaan ay kala barhka tahay, Ilaahay baa samada soka u soo degaya. Waa soo degitaan isaga u gaaroonka makhluuqa la mid ahayn. Wuxuu u dhaafayaa khalqigiisoo dhan buu u dembi dhaafayaa. Qofka gaalkaa uma dhaafayo, qofka mushaaxinkaana uma dhaafayo. Mushaaxinka waxa weeye qofka naxli iyo nacaybsiyo walaalkii ugu jiro, ee ciil iyo cadho badan qaba, ciilqabe oo cuqdad badan dadka u haya. Bal arrintaa khatarteeda eeg. Qofkii gaalka ahaabaa liiskiisii la raaciyey, gaalkii looma dembi dhaafayo, kii walaalkii u cadhaysnaa ciilka u qabayna looma dhaafayo. Inteebaa innaga ciil iyo cadho ka madhanba iyo cadaawadu walaalkii u hayo, ilaa man casamahu Allah, cid Ilaahay uu ilaaliye mooye. Waa cudur inagu badan. Inkastoo fursaddaasi ay jirto habeen walba, saxiixa waxaa ku sugan inuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: Ilaahay habeen walba yanzilu ila samaa'i dunya fii thuluthi leyli alakhiir, fii thuluthi leyli alaakhir. Habeen walba Ilaahay samada kuu soo degaa marka saddex meelood oo meele ay ka hadha habeenka, wakhtigaa salaatuleylka loo kaco, 4ta saacadood ee dambe. Ilaahay wuxuu leeyahay: hal min mustakfirin fa akfira lah, ma jiraa mid dembi dhaafi weydiisanaya oo anugu aanu dhaafo? Hal min daacin fa astajiiba lah, hal min saa'ilin fa uctiyah, ilaa an yadluca alfajr. Yaa waxi baryaya ee aan siiyaa? Ilaahay baa subxaana wa tacaala taasuu addoommaha u yaboohayaa. Ciddii fursaddaa ka faa'iidaysataa horumar weyn iyo aqbal iyo ijaabay u dhowday.
Maasha Allah, jazaak Allah khayr. Waxaa ugu talagalay intaas ila soo daawateen, waa ku mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Waxa waaye barnaamijkan sabtidii hore inay ayadaan u maleynaa, ha, sabtigii hore aan kasoo hadlay, anoo markaas bulshadu yani ku dhiirigelinayo ama muxuu ahaay u ifinaayo in ay ka faa'iidaystaan fursad. Waayo aad u muhiim ah in laga faa'iidaysto hadiyadaas aad u fara badan, fursadaas macnaha qaaliga oo aan la heli karin oo hal sano hadda soo socday kaaga dhimantahay oo inaad gaaraysid inaadan gaaraynin aadan ka warqabin. Sabtidii markii aan kasoo hadlay kadib su-aalaa ka imaatay, su-aashii ka imaatay yaan haddana shalay aan kusoo celiyey, anoo markaas qofkaas ka jaahil bixinayo. Commenti kalaa ka yimid oo kalifay in aan soo muuqaalkan in la daawado aan muxuu ahaay ugu talagalay qof walba inuu ka jaahil buuxo. Culummada markaas aan ku xidhanahay Soomaali kelima ah, Waa Masaari, yani caalamul carabi alislaami kulluhum, macnaha qof kastoo macnaha Islaam aho, culimo oo diinta meel dheer ka gaaray, Marooka ha noqdo, muxuu ahay, Masri ha noqdo, culimadeena Soomaalida, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, shukri. Shalayna mihii qof dhashay oo Shacbaankii ugu horreeyey, Shacbaankan keliya, Shacbaanka ugu horreeyo aan muxuu ahay soomo ma ah, alxamdulilah, oo macnaha Shacbaan fara badan oo Ilaahay fursadaas uu isiiyo kasoo faa'iidaystay ayaa badan oo aad u fara badan, oo qof shalay dhashay mihi. Midda labaad, markii sunanka la sheego oo la yidhaaho sunno waayo, meeshaas dadka dhan ma wada aadi karaan. Yaa aado? Asxaabulfadl, dadku Ilaahay fadliga gaar ahaaneed uu siiyey iyo sunnooyinka ka faa'iidaysto. Khudbadii Jimcada ee maanta yuu macnaha Sheekh Dirir uu kusoo qaatay fadliga oo bisha Shacbaan ay leedahay. Sabtidii hore markii aan kasoo hadlay su-aal ay ka imaatay, oo maanta haddana shalay markii aan kasoo hadlay comment kale qof uu iisoo qoray, halkaanaan soo saara. Sidaas darteeda waxaan rabooday in aan soo gudbiyo macnaha shiiqa af Soomaali asoo ku hadlaayo, qof kastan uu ka jaahil buuxo. Dad badan oo waxaa jira macnaha isla markii wax laga hadlay ciyo kusoo boodaayo, bidco waayo waxaas, iyagoon daliil u haynin. Walaalayaal, Ilaahay ka cabsada. Waxaadan daliil u haynin weligaa ha ka hadlin. Haddana adoon daliil haynin waxaa haliska dhaafo, bidco waaye, maxaa daliil oo haysaa? Maxaa aqoon inta in la ego gaarsiisanto waxaan bidco waa markaad tiraahid? Wixii saxda ahaaya kan ah xadiiskan kanaa wariyey. Seeflaboodka ma wanaagsano. Qofka kusoo hor fadhiyo oo kusoo hor taagan ee waxa kasoo hadlaayana ilmo yar ma ah. Wax aanan kasoo fiirsanin oo yacni meeqa jekin aan soo marsiinin oonan ogaanin oo aan soo baranin, saddex janan aan kasoo hadlaa. Mid kasta wax aan soo baranin ma soo dhigo aniga. Adigaysa hoo caafimaadka uga soo hadlaa, wax aan aqaano aan uga soo hadlaa, nala dabaalaan kasoo hadlaa, arrimaha bulshada iyo muxuu ahaye qoysaska iyo caruurta iyo sida loo koriyo, xirfadayda waaye oon kusoo takhasusay, iyadaan uga hadlaa. Sidoo kale muxuu ahay halkaanaan kasoo hadlaa. Wax walbo aan ku hadlaayo waa wax aqoon iyo cilmi iyo dheeraad iyo fadli Ilaahay uu i siiyey oo aan muxuu ahay bulshada la wadaagayo. Marka waxaaseeto bidco waaye, ummadii aa la rabaa in la waswaasiyo oo laga wareejiyo. Qofkan commentigiisaan akhrisanayna, kadibna waa soo gabagabaynaa. Macnaha uguma talagelin muuqaalka xoogaa inuu aada usii dheeraado. Waxaan ugu talagalay in qof walba fursadan uu ka faa'iidaysto. Annaga hadda dadkeena muxuu ahay galbeedka ila joogo kaleento, sida waddanka aan ku noolahay, waa fursadii kolley inta sano ani aan deganahay waa markii ugu horreysay ee ayna soo marto in yacni 13 saacadood aan soo naano. Laga yaabo dadkii sanado ka hor wax badan iga soo horreeyay inay soo martay fursaddan oo kale, laakiin ani waa markii ugu horreysay oo 13 saacadood la soo naanayo ay soo martay. Inta kale 22 saacadood, 21 saacadood, 20 saacadood, 19, saasay kusoo socotay oo sanad walba wuu isa soo jaraysay. Alxamdulilah, hadda 13 saacadood soo marnay. Alxamdulilah, maanta dhan waan soo soonnaa, energynana ahay, caafimaad fara badana aan muxuu ahay aan ka helay, fursad iyo muxuu ahay fududeen, cibaado fara badan, habeenkii hore inaan cibaadaysanayo, maalintii aan cibaadaysanayo, kadibna anoo soo afuray oo maanta aan soonnaa inaan muuqaalka aan kuusoo duubayo. Khudbadii Jimcada ee maanta haddana Sheekh Dirir inuu kusoo hadlay, markaasaa iri yaa commentigaana waa aragta somaanaha, Sheekh Dirir u saar si ay si af Soomaali ah ay ugu daawadaan, ay ku maqlaan, sababtoo aniga Carabi ahaanaan marka hore aan ku dhageystay. Kowgii marka aan soo koraayine meehi qof shalay iyo daraad iyo barashada diinta bilowday oo macnaha heerka aan ku socday iyo meesha aan rabo, alxamdulilah, inaan gaaro diinta maalin maalinta ka dambeysa waa sii korooya. Awalna waan soo koray oo ma ihi qof macnaha jahli iyo mugdi guri ah kusoo kortay oo alxamdulilah. Marka insha Allah commentigahana arkaynaa, waan aqrinaa, adinkana aqriya. Kadibna qofkaan insha Allah Ilahay waxaan ka rajeynaa inuu ka cabsado, kadibna uu yidhaaho towba, wuxuusan garanaynin maalin dambe uusan bidco ku sheegin. Wixii aad bidco ku sheegaysid, subxaan Allah, waxyaaba bidco e way jiraan oo si gaar ahaaneed muuqaalo kaleed in looga hadlo mudan, laakiin midaan macnaha fursadan nisfi leyl 15-ka Shacbaan inuu Ilaahay ummadda u dembi dhaafayo, wax walbo ay rabaan uu siinayo, ilaa dadkaas gaar ahaaneed uu ka tagaayo maahane. Inta aan kasoo hadlay intaas ahayd. Markaas qofkan wuxuu soo qoray: habeenka 15-ka Shacbaan wax cibaado oo gooniya oo kusoo aroortay in la sameeyo ma jirto. Qofkii horay usoo kici jiray habeenkii oo cibaadaysan jiray, salaatuleyl, duco, labari, labari, macnaha allabari kooda umaleyna qofkan labari, Qur-aan akhris, qofkii waxyaabahaasi sameyni jiray unbaa sameynaya. Sidoo kale maalintiisa habeenkaas 15-ka hadduusan qofku maalmihii ka horreeyey Soo sameynin, soo cibaadaysay, Soomaaliga xoogaa qaldan, soo cibaadaysay wax gooniya ma sameyni karo. Bidcada iska ilaaliya. Macnaha bidcay ku sheegaysaa in 15-ka fursadaas ummadda ay ka faa'iidaysan lahaayeen ayay lugta ku dhufanaa qofkan. Rag iyo dumar wuxuu yahay maaqaan, macnaha waxa ugu qoran magac markaas aan ama dumar dhihi kara ama rag aan dhihi kara maaha. Fursadaas iyo hadiyadaas laga faa'iidaysan lahaa ayuu qofkaan rabaa inuu lugta ku dhufto oo ummaddii ka jahwareeriyo. Wuxuu sii raacinaa iska ilaaliya. Bal arag, ayada qofkaan naftiisii ma rabo inuu fadligaas iyo faa'iidooyinkaas ka faa'iidaysto. Dadkii haddana wuxuu kusii wadada uga sii dhuminaa iska ilaaliya. Dad waxaa jira masaakiin ahoo diinta si fiican meelna aan ka gaarin, waxna aan fahansaneyn. Markaa saas u tashkiilisid oo shaki gelisid, qofkaan fursaddii u heli lahayaad ka wareerinaysaa, soo maahan? Ilaahay ka cabso, macnaha wax wanaagsan maaha. Iska ilaaliya iyo axaadiis aan saxiix ahayn, walaalayaal, janna galooyin. Intaas kusoo gabagabeynaa qofkaan. Marka waxaan leeyahay qofkaan Rabbiga ku qalka ka cabso. Waxaadan daliil u haynin, aqoonteedana aadan lahayn, intaasoo qoraal oo waqtigaas aad soo qoraysid oo dadkan aad dhahaysid bidco waaye. Bidca macnaha wax cad oo la kala og yahay waaye. Culimmadana ummadda ay bareen, diintana intay kusoo aroortay oo la fahansan yahay, ay aad garaadkeeda macnaha ugu dheeryahay waaye. Qof aan soo baraninna ma aha qofka ku hor fadhiyo waa maxay bidcihii, waa maxay kani. Qof kala yaqaano oo kusoo barbaaray waayo qofka hortaada fadhiyo. Wax aanan ogeenne maba kusoo hadlaba, subxaan Allah, mise aan culimmada si fiican aanan uga baranin. Haddii historygayga aad dib u raacid ood soo ogaatid, hee, subxaan Allah, qof aan garanaynin waa qofkaana laga yaabaa. Marka ummadda ka daa waswaaska hadduu Ilaah yiraaho. Dhammaan asxaabteyda, insha Allah intaas aan ugu talagalay muuqaalkan inaan kusoo gabagabo hadduu Ilaah yiraaho. Fursadahan ka faa'iidaysta. Dad noocaas oo kale intaa jiro, dadka yacni cibaadada ay samaysan lahaayeen, allabarigii ay badin lahaayeen, Ilaahay agtiisa ay u carar lahaayeen, fursadahaas ay ka faa'iidaysan lahaayeen, lugta uga dhufanaayo ayagoon daliilna haynin, aqoonna haynin. Marka insha Allah iska ilaaliya dadkaas oo kale oo cibaadada rabaan inay idinka hor istaagaan. Ha rumaysanin, culummada way buuxaan caalamul carab alislaamiyo idil, waad ka daawan kartaa. Si gaar ahaana dad carabiga aad garanaynin, ummadda Soomaaliyeed, subxaan Allah, culamo aad Ilaahay qaali u ah, khayr Allah sii cimrigooda, Ilaahay hanoo dheereeyo, yuu Ilaahayna siiyey. Si fiican uga daawada, halkaas gala. Laakiin qof qoraal iska qoro ciduu yahay aadan garanaynin iyo wuxuu ka socdo, marka insha Allah iska ilaaliya. Sheekh Dirir Ilaahay jannada miisaanka xasanaadka ha u saaro. Wax walba oo macnaha, subxaan Allah, oo ummadda uu usoo gudbiyey ama uu u reebay kanzun waaye, yani waa keyd, waa keyd, subxaan Allah. Jazaaka Allah khayran lehayna. Waxa waaye taariikhdii aana la baray oo macnaha bishaan ay lahayd, waxaana la baray xikmadihii nabiga macnaha ka sugnaaday sala Allahu alayhi wasalam, asraartii bishaan ku sugneed, faa'iidooyinka ay leedahay, muxuu ahaay, iyadoo daliilaad cadcadoo rasuulka laga wariyay sala Allahu alayhi wasalam. Xadiiskan oo kale hadda oo muxuu ahaay 15 bish Shacbaan intee laga warinooyaa? Tirmidiyaa wariyey, yani xadiiska xasan waaye. Caaishaa warisay radia Allahu canha, Allah ka raali noqday. Marka sideedaba horaa loo sheegay, waxaa la yidhi sunnada rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waxaa aada ugu cararo, qaato, qabsado, ku dadaalo sunanka dadka asxaabulfadliga oo dheeraadka u saaxiibka. Marka insha Allah qof walbow Ilaahay ka cabso, waqti adagaa lagu jiraa. Waswaaskan oo kale iyo qanaaskan oo kale rabbigiina idin qalqay ka magangala. Marka insha Allah fi amaanillah, intaasi nabadgelyo. Waa halku dhigeeni iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.